Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenna. Meel welibo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay waqti wacan oo wanaagsan. Qodobada xiisaha leh ee barnaamij wareedka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa kulan deg dega la qaatay xubnaha saraakiisha Badbaado Qaran, kuwaas oo ay kala hadleen diyaargarow xoogan oo lala galo sidii loogu adkaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisu uu dhammaaday. Kulankan qodobada ka soo baxay, cidda ka qayb gashay iyo cidda hogaaminaysa ayaa barnaamij wareedkeena idinkugu soo koobaya. Qodobada kale aan barnaamij wareedka idinkugu hayo haddii sareeye uu saamaxana waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo gebi ahaanba xiriirkii u jiray dowladda federaalka Soomaaliya kuna dhawaaqay inay yihiin dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, xiriirkana u jiray beesha caalamkana baaq u diray ayaa sidoo kale barnaamij wareedka ku daawan doontaan haddii Eebaweyne uu aqbalo inta uu hawada ka baxayo. Anigoo Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya saaxiibayaal. Mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Xubnaha mucaaradka ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay kulan gaara ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan kulan ka dhacay hoyga Sheekh Shariif uu ka degan yahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga loo yaqaano Mirinaayo. Kulankan waxaa ka soo qayb galay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Sani Cabdulla Gaab, Jenaraal Koronto iyo Xildhibaan Jacfar Abuukar iyo sidoo kaleba saraakiil kale oo uu ka mid yahay Gaashaalo Sare Gaylac, kuwaas oo dabcan kasoo kala jeeda beelaha Mursade iyo Harti Abgaal, iyada oo kulankan looga hadlay sidii looga adkaan lahaa madaxweynaha muddo dhaafka ah ee dastuurka dalka jeebka gashtay, islamarkaana u diyaar garoobay in dowladdii Soomaaliyeed uu la dagaalamo ama jeebka uu gashto. Kulankan waxaa hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, waxaana uu ka dhacay kulanka guri ku yaala degmada Kaaraan, gaar ahaan aagga loo yaqaano Mirinaayo oo uu degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana gurigaas uu kaabiga ku hayaa guriga uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Xubnaha kulankan sida weyn miisaanka ugu yeela waxaa ka mid ahaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo muddooyinkii dambe isagu si gaara kaga mid ahaa xubnaha mucaaradka, kana adkaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, diyaarna u noqday in dalka uu ka badbaadiyo kooxdan qowlaysatada ah ee muddooyinkii dambe si gaara dowladnimada Soomaaliya jeebka ugu ritay. Waxaa la sheegay in kulankan lagu aramiyo laba arrin. Midda koowaad waa in la diyaariyo ciidamo macawiisley ah oo beesha Mursade, maadaama ciidankii dowladda ka tirsanaa ay iska diideen in dhanka Xasan Cali Khayre ay soo aadaan, iyagoo ilaalinaya gunooyinka iyo mushaaraadka ay qaataan. Midda labaad waa 9000 oo ciidan oo macawiisley ah kana soo jeeda beesha Harti Abgaal in la geeyo degmada Gubadley, kadibna marka loo baahdo ay diyaar noqdaan si meesha looga saaro madaxweynaha muddo dhaafka ah ee hadda dalka jooga. Waxaana kulankan soo go'aamiyey qodobadii looga hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu hogaaminaya mas-uuliyadda iyo sidoo kaleba wax walba oo kulankan quseeya. Warar madax bannaan oo aan helnay ayaa dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya durbaba ay arrintaas u gaashantay, islamarkaana degmada Gubadley ee geysay ciidankii ugu tirada badnaa si ay kaga hortagaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaas oo dabcan iyagu ay yihiin xubnaha ugu waaweyn ee dowladdu hadda sida weyn ay kaga baqayso. Si kastaba ha noqotee, maalmihii tegey waxaa jiray kulan gaar ah oo dabcan u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana kulankaas dabcan halkaasi ku hogaaminayay xubno uu ka mid yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo dabcan si gaara u qaabilsanaa arrimaha ay qaybta ka tahay in dowladda federaalka Soomaaliya si gaar ah muddaxileedkeeda dhammaaday looga adkaado. Si kastaba ha noqotee, 9000 oo ciidan oo macawiisley ah kana soo jeeda beesha Sheekh Shariif ee Harti Abgaal ayaa la diyaargareeyey. Waxaa kaloo jira ciidamo kale oo beesha Mursado ah, gaadiid dagaal iyo hubkooda ayaa loo dhammaystiray. Maalmaha soo aadanna waxaa la filayaa in ciidankan ay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, haddana doonaya in dalka muddo kordhin hal sano oo bilaa sharci ah uu ku joogo. Waxaa la sheegay in kulankan markii uu soo dhammaaday lagu kala qaatay arrimihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena waxaa jirta in xitaa min $100 oo loo qoray ciidamada macawisleeda ee ku sugan bannaanka Gubadley, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Alnaciib, halkaas oo muddooyinkii dambe ahayd saldhigga ciidanka macawisleeda iyo kuwa kacdoonka Badbaado Qaran ee dowladda kasoo horjeeda ay degan yihiin. Waxaana kulanka sidoo kale qayb ka ahaa sareeyo guuto Sani Cabdulla Gaab oo muddooyinkii dambe dowladdu amartay in lasoo xiro kadib markii uu diiday wadahadallo dhowr ah oo dowladdu ay ka dalbanaysay inuu soo wareejiyo gaadiidka dagaal iyo ciidamada uu gacanta ku hayo. Dhinaca kale, xubnaha kulankan miisaanka u yeelay waxaa ka mid ahaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno ka socday oo iyaguna dabcan sheegay inay taageerayaan go'aanka dhisidda Badbaado Qarantu Oo ay kala jeedaan inay diyaar u yihiin inay taageeraan xubnahan. Muddooyinkii dambe sidoo kale waxaa jiray kala shaki xooggan oo xubnaha mucaaradka soo kala dhexgala, laakiin ugu dambeyn arrimahaas ayaa la iska cafiyey, waxaana la isla gartay in dalka la badbaadiyo, lagana badbaadiyo kooxda Madaxweyne Xasan oo toddobaadkii tegay muddoxileedkoodu uu dhammaaday, muddoxileed aan sharci ahayn oo sanad ahna ku baaqaya inay heestaan, iyadoo dhinaca kale xaaladda guud ee dalku ay aad u cakiran tahay. Badbaado Qarantu 2 toddobaad gudahooda ayaad maqli doontaan iyaga oo gudaha usoo gala magaalada Muqdisho, ayaa uu igu yidhi sarkaal sare oo ka agdhowaa xubnihii kulankan ka qayb galay, sidoo kalena muddooyinkii dambe si gaara ugu agdhowaa xubnaha dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa si cad u sheegay inay xiriirkii u jareen dowladda federaalka Soomaaliya kadib muddo badan oo dowladdu ay ka codsanayeen wada shaqayn buuxda. Puntland si gaara waxay u sheegeen inay ka amar qaataan beesha caalamka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni sidoo kale waxay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiso arrimahan sanad kordhinta ah oo loo sameeyey hay-adaha dowladda, taas oo Saciid Cabdulaahi Deni uu kaga dhawaaqay maamulkiisa Puntland gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaas. Waa kan afhayeen u hadlay maamulka Puntland oo sharaxaya waxa jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2026 shir ku yeeshay caasimadda Puntland ee Garowe. Shirka uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda amni, siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay go-aamo masiiri oo lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, laguna cadaynayo mowqifka dowladda Puntland ee ku aadan sharciyadda hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland, isagoo ka duulaya qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya, wuxuu caddaynaya in muddaxileedka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhammaaday 15-kii May 2026. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynihii hore, uusanna haysan sharciyad u ogolaanaysa inuu adeegsado awoodda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu sidoo kale cadeynayaa in si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 60aad uu muddo xileedkii golayaasha baarlamaanku dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Sidaa daraaddeed ay dhammaatay sharciyaddii jiritaanka golayaasha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu taageersan yahay soona dhoweynayaa go-aamada golaha mustaqbalka ay ka soo saareen magaalada Muqdisho 15-kii May 2026, kaas oo lagu cadeynayay inuu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu kasoo horjeedaa jujuubka, afduubka lagu hayo xayndaabka doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyadoo la hareer maray ku dhaqanka dastuuradoodii. Sidoo kalena guddiga faraha kula jira hanaanka doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ma aha mid haysta sharciyad waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee heshiiska lagu yahay 2012, awoodda sharcina uma laha hirgelinta doorashooyinka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba, golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu u cadeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in hay-adihii dastuuriga ah ee dowladda federaalka ay galeen marxalad kale guur ah, ayna dhammaatay sharciyaddii ay ku matalayeen ummadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo qusaysa inay wada shaqayn xididan la yeelato hay-adaha dowladda federaalka ah inta ay ka dhacayso doorasho golayaasha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo heshiis lagu yahay. Si gaara dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah in ay si toosa ula shaqeeyaan dowladda Puntland ilaa inta laga helayo hay-ada dowladda federaalka ah oo haysta sharciyad heshiis lagu yahay. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu cambaareynayaa cagajuglaynta, xarigga iyo barakicinta uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba, dowladda Puntland waxay waxgaradka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka qayb qaataan dadaalka lagu ilaalinayo dowladnimada curdanka ah ee waqti iyo dadaalo badan la soo geliyey sidii dib loogu dhisi lahaa. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu ugu mahadcelinayaa saaxiibada beesha caalamka dadaalada aan kala go-a lahayn ay ku bixinayaan xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ugu dambeyn, golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu dadweynaha Puntland ee ku nool gudaha iyo dibadda ugu baaqayaa Inay gacmaha isqabsadaan xilligan adag ay meesha ka baxday sharciyaddii hay-adaha dowladda federaalka ah. Wabilahi towfiiq.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeena, saaxiibayaal. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, inagu soo biira si aad u heshaan wararka iyo xogaha qarsoon ee Soomaaliya. Haddii aad horey nala joogteen, muuqaalkan sii share gareeya oo saaxiibadiin la wadaaga. Mahadsanideen.